Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kula kusoo dhowo xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Maanta xalqadeennan waxaan rabaa inaan kaga hadlo waa maxay kalsoonidu. Talabaad, kalsoonidu ma waxa weeyaan xirfad ay tahay qofku inuu barto, mise waa xirfad uu qofku ku soo dhasho? Kalsoonidu waa waxa la aaminsan yahay in ay u sahasho qofka inuu gaadho guulo badan. Marka guusha marka laga hadlayana, noocay doontay u ekaan kartaa. Waxaa dhici karta inay qofku uu gaadhi karo guul aad u weyn, ama waxbarasho ha noqoto, amaba ha noqoto dhinaca careerka iyo shaqadiisa, amaba ha noqoto qofku in uu isku dayo in uu lacag yeesho, amaba lacag xaddi ku salaysan oo go-an oo uu doonayo goal intuu dhigto uu ka midho dhaliyo, amaba ha noqdo qofku qofkaasi inuu rabo qof qoys raba inuu samaysto, awlaad adduunka keeno. Guusha runtii ma aha wax la cayimi karo. Qof kastaba waxaa laga yaabaa inuu guusha si u arko. Taasna waxay ku xidhan tahay qofkaas iyo beliefska amaba waxyaabaha uu guusha ka aaminsan yahay. Guusha waxaa dhici karta inay noqoto inuu qofku caafimaadkiisa maskaxeed iyo jireedba uu si maalinla ah uu u daryeelo, inuu wax ka bedelo qaabka uu wax u cuno, oo uu isku dayo qofkaasi in cunooyinkiisa inta u badan uu ka dhigo cuno healthy ah, caafimaadkiisa wax ku sii kordhinaysa uun aan wax ka dhimayn. Marka isbeddel kasta oo fiican uu qofku rabo in uu gaadho, amaba ha yaraato amaba ha weynaato, waxaa la odhan karaa waa guulu qofkaasi gaadhay. Qofkuna waa isaga ayay ku xidhan tahay marka horeba in uu fahmo waa maxay amaba guushu sidee u eeg tahay, maskax ahaan maxaan ka aaminsanahay. Kalsoonida waxaa aad looga diyaariyey research badan, baaritaan badan baa la sameeyey oo la eegayo kalsoonidu siday u saameysaa qofka noloshiisa. Dhaqan ahaan markaan usoo noqonno, maadaamaynu Soomaali nahay, kalsoonida markaynu ka hadlayno dhowr qodob baynu ka eegnaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofka isku kalsoon. Waxaynu aaminsannahay in qofka kalsoonida leh uu yahay qof codkara. Waxaynu aaminsannahay qofka kalsoonida lahi waa qof hadalka iyo siduu usoo gudbinayo ku fiican. Sidoo kale dadka ka hor hadli kara ee public speakingka yaqaana, dadka laftooda waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad kalsooni leh, iyo inuu qofku dhiiranaan yeesho. Badanka kuwaas ayaynu ku tilmaamnaa amaba aynu ku sheegnaa haddaynu aragno calaamadahaas qof leh inuu yahay qof kalsooni leh. Haddaan usoo noqonno kelmadda confidence, waxaad arki kartaa hadduu qofku isiraahdo online gal oo baadh oo waxaad wax ka baadhaa qaabkeen wax uga bedeli karaa kalsoonideeda amaba qaabkeen u dhisi karaa. Badanka dadku waxay aada iskugu khaldaan saddex kelmadood. Kelmadda koowaad waa confidence, waataynu inagu kalsoonida u naqaano. Kelmadda labaad waa self esteem, kelmadda saddexaadna waa self efficacy. Saddexda kelmadoodba waxay soo hoos galaan basically kalsoonida, laakiin waxaad arkaysaa maadaamuu saddexdaa kelmadood loo kala saaray dhinacii kalsoonida, in kalsoonidu aanu ahaynuun traits amaba dabeecado keliya oo ay tahay qofku inuu yeesho. Dhinaca self efficacyga marka la eego, waa inuu qofku amaba aaminsan yahay awoodihiisa marka laga eegayo dhinaca isbedelada noloshiisa ku imanaya, iyo qofku siduu intee in leeg buu aaminsan yahay in uu ka gudbi karo amaba maarayn karo isbedelada noloshiisa ku imanaya. Isbedeladaas waxay noqon karaan inuu qofku ahdaaf dhigtay amaba uu yool samaystay, kadibna isbedel ay ku yimaadeen. Siduu markaa qofku uga gudbi karaa? Taasi markaa waxay soo hoosgelaysaa qofku ma aaminsan yahay amaba intee in leeg buu aaminsan yahay awoodihiisa. Kelmadda self esteem lafteeda kalsooni baynu inagu u turjunnaa, laakiin self esteemku waxa weeyaan qofku inta uu garanayo qiimaha naftiisa. Markaa hadduu qofku qiimihiisa garanayana, waxaad arkaysaa in kalsoonidii ay soo hoosgelayso oo uu qofkaasi kalsooni leeyahay. Halka self confidence oo ah ta ugu micnaha dhinaca kalsoonida ugu soo sokaysaynu siin karno ay tahay amaba aaminaadda uu qofku ku qabo naftiisa, awoodihiisa, sida amaba qaabka uu qofku wax u miisaamo haddii xaaladaha qaar amaba uu isku dhex jiro mawaadiicda qaar uu dadka la hadlayo. Qofku sideebuu wax u miisaamaa? Sidee buu qofka kale u dhegaysan karaa, isaguna tiisa uu u sheegan karaa? Ma yahay qofkaasi qof ogolaan kara in laga ra'yi duwanaado, laakiin haddana aan u arkahayn tiisun inay saxsan tahay, laakiin tii dadka kalena intuu qadariyo tiisana sheegan kara, markaa miisaami kara labada dhinac? Sidoo kale qofku awoodda uu leeyahay ee uu ku waajihi karo isbedelada iyo caqabadaha kor yimaada, amaba ha noqdaan mid nolol maalmeedkiisa ka tirsan, amaba ha noqdaan caqabado marmar soo waajaha. Marka researchka la sameeyey waxaa la ogaaday, weliba dadka psychologyga ku takhasusay, ayaa waxay u kala qaybiyaan, amaba cilmi nafsiga ku takhasusay ayaa waxaa loo kala qaybiyaa, amaba markii ugu horreysay loo kala qaybiyey, kalsoonidu inayna ahaynuun wax keliya. Waxaa dhici karta inuu qofku ku kalsoon yahay awoodihiisa qaar, tusaale ahaan marka laga eego inuu wax soo gudbiyo amaba inuu qof wax u fahansiiyo amaba wax u sharxo. Marka qofkaasi waxaad arki kartaa in xirfadda maadaama uu og yahay amaba naftiisa uu ku kalsoon yahay, in qofkaasi markuu qof wax u sharxayo ay kalsoonida uu hore u qabay amaba dadku hore uga sheegeen ay ka caawiso inuu wax si fiican usoo gudbin karo. Laakiin waxaa laga yaabaa in qofka dhinacyada qaar amaba xirfadaha qaar runtii kalsoonidiisu ayna dhisnayn. Marka horeba qofku hadduu aaminsan yahay in kalsoonidu tahay wax keliya oo qofku ay tahay in uu yeesho, marka uu yeeshana dhinac kasta oo noloshiisa ka mida uu kalsooni uu ka muujinayo, ayaa ah qalad amaba ayaa ah in yacni si qaldan ay dadkeenu u fahmeen dhinaca kalsoonida marka laga hadlayo. Waxaa loo ogol yahay qofku isagoo isku kalsoon oo kalsooni leh ayaa waxaa dhici karta waxyaabaha qaar inuuna aaminsanayn inuu samayn karo. Taasina micnaheedii maaha in qofkaasi kalsoonidiisa wax u dhintay. Taas micnaheedu waxa weeyaan in qofkaasi waxa uu samaynayo aanu wakhti ku filan maybe gelin amaba aanu hore u samayn, marka experience ay ka maqan tahay amaba xirfadi ay ka maqan tahay. Baqashada uu ka baqaya waxa inuu ku fail garoobo amaba uu ku dhacaana ayna micnaheedu ahayn qofkaasi inuu bilaa kalsooni yahay, laakiin ay tahayuun inay ku xidhan tahay wax wakhti la geliyo iyo xirfad la barto oo lagu celceliyo, oo weliba qofku markaa result fiican uu ka helo. Maadaama kalsoonidu tahay wax aan lagu dhalan, waxay ku xidhan tahay qofku inta wakhti uu geliyey si uu u dhiso aaminaadaha amaba waxa uu naftiisa ka aaminsan yahay. Marka definitionska iyo sidii aynu u qeexnay saddexdii kelmadood haddaynu dib ugu noqonno, waxaa aad iskugu soo dhadhow self confidence iyo self efficacyga, waayo labaduba waxay ka hadlayaan awoodaha qofka iyo intuu ka aaminsan yahay naftiisa. Taasi markaa qofku waxay u saamaxaysaa in uu hadaf samaysan karo, tallaabooyin uu qaadi karo, tallaabooyinka markaa kolba wixii ka soo baxa uu maarayn karo amaba uu aqbali karo. Hadduu wixii uu rabay uu ku guulaysto ay fiican tahay oo uu hore uga socon karo, hadduuna ku guulaysanna uu dib u eegi karo oo uu isku dayi karo inuu fahmo halkuu wax ka qalday. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad is leedahay kalsoonidan laga hadlayaa waa mid halkee ka timid? Wax kaste amaba dabeecad kaste amaba dhaqan kastuu qofku leeyahay waxaa dib loogu raacaa amaba laga eegaa yaraantii qofku halkuu ku dhashay amaba deegaanku ku noolaa, dadkuu ku noolaa, faamiligiisa, waalidkii iyo dadkii wax soo baray. Marka waxaynu arki karnaa in maadaama waxyaabahaasoo dhan saameyn ku leeyihiin inta aynu aaminsannahay awoodaheenna iyo xirfadahaynu leenahay, waxaa la sheegaa amaba dadka khubarada psychologiga, cilmi nafsiga bartay, waxay sheegaan in qofku si uu kalsooni uu u lahaado weliba dhinacyada qaar nolosha, waxaa muhiima in baahiyaha uu leeyahay la daboolo amaba si buuxda loo daboolay berigii uu yaraa. Baahiyaha waxaa ka mid ah in qofka jacayl badan loo muujiyey, inuu qofku helay safety, inuu qofku deegaanka iyo inta uu ku nool yahay ay ahayd environment iyo deegaan nabada, in guriga dhexdiisa uu ku dareemayay safe. Markaynu leenahay amaba safetyga ka hadlayno, safetygu basically waxa weeyaan dhinaca markaan ka hadlayno weliba cilmi nafsiga, inuu qofku awood u leeyahay in waxyaabaha qaar uu rabo uu sheegan karo, in qofkaas amaba ilmahaas markuu yaryahay la dhegaysan karo oo waxa uu doonayay inta la eego la eegi karo ma yahay wax loo ogolaanayo mise maaha. Haddii loo ogolaanayana waa sideeda, laakiin haddii loo ogolaanayn maxaa loogu diiday, oo ilmaha loo sheegi karo waxaan waxa loogu diidaya waxaaye waxaas. Micnuhuna ay tahay inuu qofka ilmaha yaree soo koraya uu dareemo in hadalkiisa iyo waxyaabahuu aaminsan yahay iyo waxyaabaha uu odhanaya ay tahay wax muhiima oo dadka kala dhegaysanayaan. Waxaa laga yaaba dad kale inay ka wen yihiin, laakiin aan loo arkaynuun ilmo yar oo hadlaya oon waxba wax muhiima aan ku hadlayn. Marka taas waxaa soo hoosgelaysa attentionka iyo ilmaha inta waqti la geliyo. Maadaamaynu nahay dad Soomaaliya oynu ognahay waalidkeen inuuna lahayn amaba aan in badankooda, way jirtaa waalidka qaar waxyaabaha qaar fahansan, laakiin badanka waalidku waxayna fahansanayn in ilmuhu uu u baahan yahay attention amaba wakhti badan in la geliyo. Waayo ilmaha marka wakhti la geliyo waxaa tusaysaa inuu muhiim yahay, in waxaanuu sheegayaa muhiim tahay. Mana lihin wakhtiga la gelinaya ha noqdo in intuu waalidku intuu wax kasta iska dhigo maalinkao dhan ilmahaasun uu ku magarasa ilmaha keliya uu wakhti geliyo. Waayo waxaynu ognahay in cidna amaba ay aad u yar tahay tirada caruur aad u kooban oo soo wada kortay. Badankeen waxaynu ka soo baxnay faamiliyo aad u ballaadhan oo ciyaal walaalo badan, oo markaa waalidku ay aad ugu mashquulayaan nambarka ciyaalka ee badan ee baahiyaha kala duwan leh. Taa markan ka yimaado, waxaad arkaysaa in timeka amaba attentionka ilmaha la siiyey ay yaraanayso. Talabaad, hadduuna qofku cilmiga marka hore lahayn amaba aanu fahansanayna, aanu waxaan u arkahaynba inay muhiim tahay amaba aanu garanayn. Taasi markaa ay keentay in baahiyaha qaar ubadku leeyihiin ayna runtii yaraantii aynan helin, in attention badan iyo wakhti badan amaba in inta laynoo soo jeesto markaynu hadlayno layna dhegaysto aynaan runtii helin, in qofka kalsoonidiisu ay noqoto taasi mid ay sababtay qofkaasi in uuna kalsooni badan runtii naftiisa aanu ku qabin iyo awoodihiisa. Markaan leeyahay awood, kama hadlayo un xirfaduu qofku bartay. Waxaan ka hadlayaa in ilmahaasi uu aaminsan yahay in uu keligii intuu waxyaabaha qaar qabto sida ugu saxsan uu qaban karo, haddii macal uuna sida ugu saxsan uu qabanayn in uu caawimo helayo. Marka maadaama waxyaabahaas qaar ay ka maqnaayeen qofka noloshiisa, waxaa laga yaabaa ilmihii markuu sidaa kusoo koro inuu markasta naftiisa uu ka shakiyo, taasoo insha Allah gadaal aan kaga hadli doono. Sidaasi lamid ah, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay timeka iyo wakhtiga la gelinayo iyo ilmaha in loo soo jeesto waxyaabaha qaar markuu ka hadlayo amaba uu sheeganayo, siday kalsoonida qofka amaba ilmaha ay kor ugu qaadaysaa, amaba qofku inuu ilmahaasi inuu awoodihiisa uu aamino si uu markuu u koro uu noqdo qof kalsooni u leh. Kalsoonida waxaa la ogaaday in ayna ahayn wax qofka keligii gudihiisa ka timaada. Waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Kalsoonida qayb ka midii waxay kaaga imanaysaa dadka kale, qaybna waa qayb gudahaaga ka imanaysa. Marka qofka marka la dhegeysto amaba time la siiyo amaba laga dhigo waxaanuu sheegayo inay tahay wax muhiima, mararka qaar lala hadlo, loola hadlo qaab ah in ilmahani waxaanuuna rabin amaba waxan uu rabo sababta ayna u fiicnayn amaba sababtay ugu fiican tahay waxay tahay, taasi waxay ku tusaysaa in ilmuhu uu arkayo in qofkan ka weyni uu ixtiraamayo. Amaba arday haddaad tahay oo kale oo macalinkaaga aad la hadlaysid, markuu macalinkaagu ku dhegaysanayo, maskaxdaad waxay u turjumanaysaa in aad tahay qof dadka kale ixtiraamka helaya. Kalsoonidii markaa qofkuna halkaas ayay aad ka arkaysaa inay korayso. Taas markaa kalsoonidaa dadka kale kaaga imanaysa ayaa runtii saameyn ku leh ta gudahaaga ka imanaysa. Marka qofku waxaad arkaysaa haddii baahiyaha qaar dhinaca attentionka iyo waqti ilmaha in la geliyo hadday ka maqan tahay, waxaa maqan kalsoonida qayb ka mida oo ah kalsoonidii aad dadka ka helaysay. Kalsoonida qofka uu naftiisa uu ku qabo amaba qofba qofka uu kalsoonida uu naftiisa ku qabo dhinacyada qaar marka laga hadlayo nolosha ay ka sarrayso, waxaa la ogaaday in caafimaadka maskaxdiisuna uu ka fiican yahay, in xidhiidhada kale ee uu dad kale leeyahay ay runtii ay noqdaan ay u bataan xidhiidho caafimaad qaba. Waayo qofkaasi wuxuu ogaan karaa amaba wuxuu garan karaa waxyaabaha qaar ay dadku kula kacayaan ma yihiin waxyaabo la xidhiidha amaba ma yihiin qaab ay dadka kale ixtiraam ugu muujinayaan, amaba wuxuu garan karaa marka ixtiraam darro loo muujinayo. Waxyaabo badan oo xidhiidhada dhexdooda ka dhaca ayaa dadku waxay u arkaan amaba ay ku tiiriyaan inay yihiin qaladaad qofka ka dhacay. Laakiin qofka kalsoonida leh ee weliba dhinaca inuu qofku aaminsan yahay awoodihiisa, uu fahansan yahay qiimaha uu naftiisu leedahay, taas waxaynu kaga soo hadalnay inay tahay self esteemka, inta uu qofku garanayo qiimaha naftiisu ay leedahay. Markay taasi qofka fiican tahay, wuxuu fahmi karaa dabeecadaha qaar ee qofkani leeyahay ee isaga ku ah dhaawac amaba ixtiraam darro u muujinaysa qof isaga laftiisa ixtiraam darro ku keenaysa. Dabeecadaha uu qofkan kale muujinayo sida ay isaga ixtiraam darro agtiisa ay uga tahay ee ay u saameynayso. Marka qofku garashada hadduu leeyahay, hadduu arki karo waxyaabahaas, waxa u fududaanaysa in xidhiidhka uu tallaabo uu qaado uu wax kaga bedelayo, amaba uu qofka uu kula hadlayo si dhaqamada uu u bedelo, amaba runtii uu xidhiidhkaasu hadduu arko inayna waxba iska bedelayn uu kaga bixi lahaa. Hadday tahay maanta qodob keliya oo ay tahay inaad ka fahantid amaba ka qaadatid xalqadda wiigan, in kalsoonidu ayna ahayn hal dabeecad oo ay tahay inaad yeelato oo nolosha qaybaheedoo dhan kaa kaafiyeysa, in kalsoonidu ay kala duwan tahay, inay u dhaxayso qiimaha naftaada, inuu qofku garto qiimaha naftiisa, awoodaha uu leeyahay qofku inuu aaminsan yahay iyo in kale, iyo qofku siduu u miisaamo nolosha qaybaheeda kala duwan, amaba inta uu qofku aaminsan yahay in culayska iyo caqabadaha qaar nolosha soo waajaha inuu uga gudbi karo.
Taa waxaa soo hoosgelaysa qofku inta uu xirfadoodee kala duwan ee uu leeyahay, cilmiga uu leeyahay amaba cilmi kororsiga uu qofku samaysanayo. Maanta xalqadeennii Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababara Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookka iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.